Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza ka socda oo galay habeenkii 81aad. Iska horimaadyo culus oo u dhexeeya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa socda. Geesta kale, Israa'iil duqayn ba'an ayay ka wadaa bartamaha Marinka Gaza. Xamaas waxay war cusub ka soo saartay wararka sheegaya in ay ka soo horjeesatay hindisa Masar ay soo gudbisay oo ku aadan joojinta dagaalka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku sheegeen in ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil goob ku taal koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Sidoo kale Alqasaam waxay caawa soo bandhigtay war sheegaya inay duqaymo ka geysatay waqooyiga Israa'iil, iyadoo ka soo weerartay dhanka koonfurta Lubnaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa goor dhaweyto Israa'iil waxay ku dishay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Warar faahfaahsan oo weerarkan ka dhacay gudaha waddanka Siiriya ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Dacwadda ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo la go'aamiyey xilliga la qaadi doono. Ukraine waxay sheegtay in ay burburisay ku dhowaad 30 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushka uu ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Ruushku waxa uu digniin ba'an ku bixiyey in uu duqayn doono cid walbo isku dayda in saldhig military oo shisheeye laga sameeyo waddanka Ukraine. Qodobadan iyo weliba warar kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaynu ku bilaabaynaa war degdeg ah oo iminkana soo gaaraya. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in goor dhaweyta duqayn ay ka fulisay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya in lagu dilay mas'uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka. Rugcaddaa ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, islamarkaasna la taliye ka ahaa dalka Suuriya, ayaa la sheegay in lagu dilay duqayntan oo ka dhacday xaafadda Sayida Saynab ee magaalada Dimashq. Zayid Razi Musafi oo muddo dheer ka mid ahaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la dilay xilli uu ku jiray howlo tala bixin ah. Sidaasi waxaa lagu sheegay war lagu baahiyey warbaahinta Iiraan. Musafi waxa uu ka mid ahaa saaxiibada taliyihii ugu sarreeyey la dagaalanka argagixisada ee dalka Iiraan, Jenaraal Qasim Suleimani, oo Maraykanku ay ku dileen Ciraaq 4 sano ka hor. Jenaraal Suleimani, taliyihii ciidanka Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyo saaxiibkiis Abumahdi Almuhandis oo ahaa taliyaha labaad ee unuga abaabulka caanka ah ee dalka Ciraaq ee loo yaqaano BMU, ayaa isaga iyo dad kale waxaa lagu dilay duqayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka fuliyeen dalka Ciraaq, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad bishii January 3deedii sanadkii 2020kii. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Siiriya iyo weliba dowladda Iiraan oo ku aadan weerarkan Israa'iil goor dhaweyta ay ku qaarijisay mas'uulkan sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Wixii warar ah ee warkan ku soo kordhana barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalka Gaza haddii aynu u gudubno, dagaalku caawa wuxuu galay habeenkii 81aad, waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus inay socdaan. Duqaymo ba'an ayay Israa'iil wadaa. Meelaha ugu daran ee duqaynta ay ka geysanaysa Israa'iilna waxaa ka mid ah bartamaha Marinka Gaza, iyadoo welina la sheegayo in laga soo saarayo burburka dad meyd ah iyo dhaawacyo xerada qaxootiga Makhazi oo Israa'iil xalay ay ka geysatay duqayn ba'an oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 100 qof. Dhaawac ayaa tobanaan ka badan, waxaana lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka jirto cisbitaalada aaggaasi, gaar ahaan bartamaha Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam war ay goor dhawata soo saareen waxay ku sheegeen in dhimasho dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iil oo isku urursaday goob ku taal koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Sidoo kale dagaallo ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhanka Jabaaliya. Isla wararkan, guutooyinka Alqasaam war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in duqayn ay ka geysteen waqooyiga Israa'iil iyagoo ka soo weeraraya dhanka koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin inay duqaymo u geysteen, iyagoo ka jawaabaya weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Dhinaca kale, barnaamijkii maanta aan idiin soo gudbinay ee wararka maanta waxaa ku jirtay dowladda Masar in ay soo gudbisay hindise ku aadan joojinta dagaalka Marinka Gaza. Hindisahan ayaa waxaa loo soo jeediyey xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhowr saacadood ka hor waxay soo tebisay war ay ku sheegayso in Xamaas iyo Jihaadul Islaam ay ka soo horjeesteen warkan ku saabsan in Masar ay soo gudbisay heshiiskan. Waxaana la sheegay, sida wakaaladdu ay leedahay, in Xamaas iyo ururada kale ee iska caabinta Falastiiniyiintu ay diideen soo jeedinta waddanka Masar mas-uuliyiinta ka tirsan ay soo jeediyeen. Laakiin goor dhaweyta waxaa hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo sheegaya inaysan waxba ka jirin warka ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters ee ku aadan in ay ka hor yimaadeen qorshihii Masar ay waday. Waxay sheegeen in wax walba ay ku xiran yihiin Israa'iil inay joojiso dagaalka, ciidankeedana ay kala baxdo Marinka Gaza. Waaya wixii warar ah ee warkan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in dhegaysiga dacwadda lidiga ku ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay bilaaban doonto bisha February ee sanadka fooda ee nagu soo haya. Waxaana la sheegay in la qaban doono toddobaadkii afar goor. Arrintan ayaa timid kadib markii Netanyahu uu dalbaday in dib loogu dhigo maxkamadayntiisa ku aadan eedeymaha musuq maasuqa ee loo haysto, isagoo sheegaya in arrintan ay ugu wacan tahay dagaalka Marinka Gaza ka socda. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in markaa la gudageli doono dacwaddan bisha Febraayo. Wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ururka warshadaha cunnada ee Israa'iil ay ka digayaan cunno yari soo food saarta dadka Israa'iiliyiinta, taasi ay ugu wacan tahay weerarada xoogaga Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta u socota dhanka Israa'iil. Waxaana ururkan ay sheegeen haddii arrintan ay sii socoto in cunto yari weyn laga dareemi doono gudaha Israa'iil. Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanno. Iyadoo xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe ay ka sii darayso, islamarkaasna laga cabsi qabo dagaal buuxa, ayaa ciidamada badda ee Iiraan waxaa lagu kordhiyey qalab cusub oo dagaal oo ay ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa sahminta, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada badda, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Iiraan oo sheegaya in dhammaan qalabkan lagu nashqadeeyey laguna farsameeyey warshadaha militariga Iiraan. Inkastoo falanqeeyaasha militariga reer galbeedku ay ku andacoodaan in Iiraan mararka qaarkood ay buunbuuniso awooddeeda, haddana gantaalada Iiraan lagu sameeyo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qayb muhiima ka ah qalabka militari ee Tehraan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo waaxda difaaca ee Maraykanku ay Sabtidii sheegtay in diyaarad daroon ah oo laga soo diray Iiraan lagu duqeeyey markab kiimika siday oo marayay badweynta Hindiya, kaasi oo ku gooshaya calanka Liberia. Dhacdadan ayaa muujinaysa xiisadda gobolka ee sii kordhaysa iyo khatar cusub oo soo wajahaysa marinbiyoodka Badda Cas iyo maraakiibta gooshaysa. Tani waxay ka dambaysay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil iyo jawaabta Israa'iil ka bixisay ee ilaa hadda duqeymaha ba'an ay ku hayso Marinka Gaza. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen in inta Israa'iil ay waddo duqeymaha, iyaguna ay beegsan doonaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay. Dalka Ciraaq baynu eegaynaa. Wararka ka imaanaya waqooyiga dalka Ciraaq ayaa sheegaya in duqayn maanta lala eegtay saldhig Maraykanka ciidamadiisa iyo ciidamo kale oo xulafo lah ay ku leeyihiin garoonka dayuuradaha ee magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Weerarkan oo ahaa diyaarad aan duuliyan lahayn ayaa lagu weeraray garoonka, waxaana la sheegay inaanu jirin khasaare ka dhashay. War ka soo baxay kooxda iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa waxaa lagu sheegay In duqayntan ay la beegteen saldhigga Xariir ee ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin agagaarka garoonka dayuuradaha Erbil. Weerarkan waxaa loo adeegsaday diyaarad drone ah, waxaana kooxdu ay sheegtay inay kaga jawaabayso weerarada Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo weliba taageerada Maraykanka uu siinayo. Wararka ugu dambeeya dagaalka Ukraine iyo Ruushka iminka haddii aynu qooraansanno, Ukraine ayaa shaacisay in ay soo riday badi diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo laba gantaal oo Ruushka uu ku soo weeraray dalka Ukraine gobollo ka tirsan, kuwaasi oo intooda badan lala eegtay koonfurta dalkaasi. Waxaana ciidamada cirka ee Ukraine ay sheegeen in ay burburiyeen 28 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo laba gantaal oo Ruushka uu ku soo weeraray halkaasi. Natiijada dagaalka ee howlgalka ciidamada cirka ayaa guulaystay kadib markii ay burburiyeen 28 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee noocoodu uu yahay Shahiid oo Ruushku ku soo weeraray gobollada Odessa, Kherson, Mykolaiv, Donetsk, Kirovohrad iyo weliba Khmelnytskyi, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada cirka ee Ukraine oo fariintani soo dhigay barta fariimaha ee Telegramka. Diyaaradahan ayaa laga soo duuliyey gobolka Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Militariga ayaa waxay sheegeen in burburka diyaaradaha la soo riday qaarkood ay waxyeello u geysteen qayb ka mid ah dekedda Odessa, waxaana ay sheegeen in ay ka mid tahay qayb maamulku ku shaqeeyo iyo weliba bakhaar. Dhinaca kale, dowladda waddanka Ruushka ayaa si cad carabka ugu adkaysay inay duqayn doonto saldhigyada military ee ajanabigu ay doonayaan inay ka samaystaan Ukraine. Madaxweynihii hore ee Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka qaranka ee dalka Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa fariin uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in Ruushka uu weerari doono saldhig kasta oo dal shisheeyaha uu ka samaystay Ukraine. Sidaasi waxaa werisay wakaaladda wararka ee TASS ee dalka Ruushka. Hadalka Medvedev ayaa ku soo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay Midowga Yurub looga hadlay damaanad qaad xagga amniga ah oo la siiyey Ukraine, waxaana lagu sheegay dukumentigan in uu yahay mid markaasi lagu doonayo in taageero military lagu siiyo Ukraine. Medvedev waxa uu ku tilmaamay qoraalkan inuu yahay mid aan qiimo weyn ku fadhin. Marka laga tago digniinta ka soo baxaysa Ruushka, bayaanka Midowga Yurub wuxuu xukuumadda Ukraine siinayaa fursad ay heshiisye gaar ah kula gasho dalal gaar ah, kaasi oo ku saabsan sahayda hubka, tababarka ciidamada, maalgelinta barnaamijyada militariga iyo inay saldhigyo militari ka samaysan karaan gudaha Ukraine. Arrinkaasi oo ah midka xukuumadda Ruushku ay ka digayso, oo ah in saldhigyo militari haddii laga sameeyo gudaha Ukraine oo ay ka samaystaan waddamada reer galbeedka sida NATO xubnaha ka ah, in markaasi ay tallaabadaasi ka jawaabi doonaan oo ay duqayn doonaan saldhigyadaasi militariga. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka ee telefishinka HBN. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.